Rabtaa inaad 10 kiilo ee kaa dhacdo 30 biri gudaheeda? Xaqiiqda ay kaa qariyaan kuu sheegaa, si fiican u dhegeyso. Hadaa rabto 10 kiilo pure fat ah in aad 30 biri ku rido, runtaa kuu sheegaa, meel gooniya raadso, qol isku soo xir, tolka waxaa dhahdaa 30 beriya wax cuntaa la ii keenin, meeshaas iskaaga jiro, 10 kiilo way kaa dhaceysaa. Biyaha le bis cab. Labo, waxaa ogaataa extreme dietka dadka sameeya inta badan oo markay bisha u dhammaata arko 8 kiilo, 7 kiilo ka dhaceyso, waxay moog yihiin kow waxa ka dhacayo in ay biyo ku jiraan, in sidoo kaleetana murqo ay raacsan yihiin. Waxa ugu daran mataqaanaa motivationka kaa dhumaayo. Markaad 10 beri sameyso, 20 beri sameyso, waxa kugu adkaanaysa maalinka 30aad wixii ka dambeeya inaad sii wadid, caqabaday kugu noqonaysaa. Waxaad dareemaysaa sida waxaan inaad ku qasban taho kale. Fitnesska saas ma ahan, lifestyleka saas ma ahan, noloshaada inaad wax ka bedeshid taas ma ahan. Noloshu waxay ku qurux badan tahay subaxii markaad soo kacdo oo aad isdiyaariso, jikada aad tagto, waxa aad sameynaysa xitaa inay ku galayso camera ma soo qaadataa, ma isduubtaa, siday u qurux badan yihiin cuntada macaanka aad dareemaysid. Laakiin liin dhanaan oo biyo kulul la mariyey iyo sanjawiil lagu dhex riday iyo waxyaabahan qaaroo aad adigu rajada kugu weyn ee tahay inaad 10 kiilo rido, wax shaqeynaya maahan. Real fat loss haddaa rabtid, yacni fat loss pure ah, scientifically, 1 kiilo hadduu isbuuci kaa dhacdo way kugu filan tahay. 4 kiilo ilaa 5 kiilo hadday bishi kaa dhacdo, 100% meesha ugu fiicneedaa ka haysaa. Calorie deficit sameey, gymka tag, biraha ku train garey, socod oo 10,000 ilaa 5000 kale oo muxuu ahay steps sameey, nolol macaana ku noolaanaysa.